Galabta waxaan meeshan kula kulannay oon kula afurnay bulshada degmada Kaaraan, gaar ahaan waaxda Jamhuuriya. Runtii cabashadiinna in badanoo ka mid a waxaan ka maqlaynaa miidiyaha, riboodka saraakiisha iyo guddoomiyaasha degmooyinka iyo taliyaasha saldhigyadana waa noo soo gudbinayeen. Maantana guddoomiyihii gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda, saraakiishii iyo anigoo taliya qaybta guudaba waxaan dhegaysanay afkiina ayaan ka dhegaysanay. Runtii inaan moognaa ma ahan dhibka jira ciyaalka gaangiska, ciyaal gaangiska ee ku soo fiiray bulshada magaalada Muqdisho dhibka ku haya ee maaragtay har iyo hameen laga hoyan waayey. Sabab horta asal waxaa u ah layac ka yimid waalidiinta. Cunug aan guri ku hoyana ma jiro, cunug aan hooya dhalina ma jirto. Guryahooda maamooyinka iyo aabbayaasha dhalaa waxaa la rabaa inay marka koowaad soo ribood gareeyaan oo sheegaan, inay ceshadaan. Hadday cesho waayaan, inay ciidanka booliiska u sheegaan, hay-adaha amniga la wadaagaan oo dhahaan ilmaheena dadkay dhib ku hayaan dadkaa laga qabto. Intaas hadday dhacday, intaas hadday ay inta samey waayeen, marka horena cesho waayeen, markii dambena ay soo sheegi waayeen, haddii lasoo qabto inay ka haraana la rabaa. Ka hare maayaane saldhigyadii iyo xarumihii dowladda iyo guddoomiyaashii degmooyinkii hor taagan yihiin. Intaas horta waxaan leeyahay waa dhib bulshada qayb ka mida ay wadaan, waalidkii dhalayaa qayb ka mid ah oo wada. In hay-adaha amniga iyo guddoomiyaha maamulka mar walba eedda dusha loo saara maahane, eedda bulshada qayb ka mid aha wada. Ma waalidka iyo waalidiinta ilmahooda inay ceshadaana la rabaa. Haddii cesho waaya inay soo sheegaana la rabaa. Hadday soo sheegi waayaanan ka qabanana waxaa la rabaa inay nooga haraan. Intaas waxaa dheer, dadka cabanaya ee miidiyaha ka cabanaya waa yaqaaneen ilmaha markii saldhigga la geeyo oo la qabto oo tooroydii lagu soo qabto, saldhigga la geeyo, maxkamadda la geeyo, garsooruhu wuxuu u baahan yahay qofkaanu waa garama, looyar u qabsanaa, hooyadiiaa looyar, aabbiyaa looyar u qabanaya, waa dooda, wuxuu leeyahay ma gelin, ma arag, waa laga been abuurtay, tooreyda waa lai dhiibay. Waxaa la rabaa qofkii soo eedeeyey inuu inta la tago dhaho ninkaanu ahaa hebelow dilay, hebelow dhibaateeyey, hebelow wax u geystay, uu maxkamaddii tago. Laakiin maalin kasta waa la qabanaa, markii maxkamadda la geeyo waa inkiraa, markii la soo daayo waxuu dhibaa, miidiyaha ka cabaadaysin, ilal abad miidiyaha laga cabaadaa. Waxaa la rabaa inaa inta bareertaan oo keliya yeelataan ilmaha yaryarka oo dhadhaloo tooriyada wata, inaad saldhigyadana tagtaan oo ku markhaati furtaan, maxkamadda tagtaan oo kula markhaati furtaan, xabsiga la geeyo, markaas xabsiga la gelsho. Laakiin miidiyan ka qayla dhaamina, hebelaa la dilay, kaasaa la dilay, ma saaraysa macnaha, ma naga saaraysa dhibka jira. Dhibka jira inaan iskaashanno, bulsho, booliis iyo maamulba inaan iskaashannaa naga saaraya. Waxaa la rabaa si saraaxa oo runa in loo hadlo. Garsooruhu mar walba wuxuu u baahan yahay caddayn inuu helo iyo markhaati. Macallimiinta aan la hadalno sharafta le iyo bulshada sharafta la hadalnay, adinkaa laynka rabaa ilmaha idin dhibaya waa taqaaniine, ammaankiina annagaa sugayne. Markii laynkaga baahda in la markhaati furo, in lagu markhaati furo, maxkamadda la tago. Waalidkii dhalaa lacag la daba jooga, kii adeerkiisa hayoo dawladda ku jiraa raadinaaya, booliiska wax maa ka qabtaana laleeyahay. Waa markab dekedda taagan oo bariis inta laga soo dejiyo suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaadna lagu gadaaya ee lagu yidhaahdo markabka dekedda ka soo degay bariiska waxaa ka soo aruurisaa suuqa Bakaaraha iyo Suuqbacaad ka soo aruuri waaye. War ciyaal weerar aysan bulshadu wax ka qabanayn oo ku markhaati furayn oo waalidka dhala soo sheegayn, xay ciidan amni keligood goon uga qaban karaan? In la iskaashadaa la rabaa, in runta laisku sheegaa la rabaa. Ilmahaas dhadhala ee balwadda iyo maaragtay marka horeba maran waalidkii dhalay ay si fiican u abaabin waayeen, inaan u qabanno oo gacan bira ku qabannaan diyaar u nahay. Xabsiyaan u samaynaynaa, xabsiyaa loo furaa, xabsiya ayaga u gooniyaa loo samaynaa. Guddoomiyaha maxkamadda, guddoomiyaha gobolka iyo anigu waa ka fadhiisannay. Sharciga qodobaa u bannaynaya sida loo meesha lagu xukumi lahaa iyo meesha lagu hay lahaa waa haynaa, laakiin adinkaa laynka rabaa inaan nagala shaqaydaan inaysan dhicin. Waa heshiinay, markii lasoo qabtoo la geeyo waxaa dhacda waa heshiinay. Maxkamadda waxaan haynaa sagaal qofoodaan haynaa oo dhahaya waa heshiinay, dadkan waa faraha laga qaado, waa sii daynay, waxaan ku haysanaa lama arko. Ilmahan marka ilaa abad waa wadaayaan. Waxaa laynka rabaa doorkiina inaad qaataan, doorka ku aadan booliiska. Saraakiisha annaga waa la dardaaranay. Sargaalkii ciyaal weere dembi gale ee saldhig buli ka sii daaya ee aad soo gaarsiisaan farriintiisa, farriintooda ay soo gaarsiisaan, caddayn ay soo gaarsiisaan, waxaan hortiina ka sheegaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka hor wareejiyo. Haddii saldhigga lagu gato ama saldhigga laga sii daaya ama booliiska ay musuqmaasuqaan, inaan ummadda ka hor wareejiyo annagaa ballan qaadayna.
Booliiska qaybta guud anaa wakiilka ah iyo taliyaha booliiska anaa wakiilka ah, annagaa ballan qaaday inaan ummadda ka hor wareejino. Adinkana waxaa linka rabaa inaad ku markhaati furtaan oo markhaati furka ka shaqaysaan oo aad ilaa maxkamadda nala tagtaan. Ugu dambayntii, cabashada ka timid degmada Kaaraan waan ka jawaabaynaa, ciidanna waa u soo kordhi doonnaa insha Allahu tacaala. Ma ahan dhibka keliya inay tahay ciyaal weerade, khawaarijtaa dhib ku haysa. Runtii anoo fursaddan uga faa'iidaysanaya, khawaarijta dhibka ku haysa magaalada Muqdisho waxaa la rabaa inaad laftirkooda ka shaqaysaan oo xogtana siisaan oo nagala shaqaysaan. Galabta ugu dambaysay, shala galaba ugu dambaysay, kuwa ciidanka dhibaataynaya la qabtay. Galabta ugu dambaysay kuwa bamba tuuraya la qabtay. Shacabka waa nala shaqeeyaa, laakiin waa shaqaynta inaad halkaas ka sii ballaaris, ka sii wanaajisaan linka rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa fariin kale inaan miidiya halkan u mariyo hay'adaha amniga ee magaalada Muqdisho iyo warbaahintaba. Waxaa batay howlgalla ayadoo la galaaya in dadka inta meel la isku keeno xorriyadda laga qaada in miidiyaha iyo warbaahinta laga sii daayo. Qofkan muwaadinkaa asagoon dembi lagu haynin inta meel la keeno, xorriyadda laga qaado, la sawiro, la isku sawiro, miidiyaha laga sii daayo waa dembi. Runtii waxaa la rabaa saraakiishana waa kala dardaaran, miidiyahana adinkana waxaa la rabaa inaad gaarsiisiin warbaahinta dadka Soomaaliyeed, dadka Muqdisho degan. Qof kastaa u dembiile maaha, qofkii dembiile unbaa miidiyaha laga sii dayi karaa. Laakiin 500 oo qofood inta meel la isku keeno oo meel sidii maaragtay xoolihii la isku keenay inaan inta duubtaan la sii daayo la dhahaa waa dembiilayaal, oo haddana la sii markii laga dhammaysto oo miidiya laga sii daayo in la sii daayo ayagoo wejiga qarsanaya, arrin wanaagsan maahan. Dadkaas waxaan saraakiisha amnigana horan u faray, haddana miidiyan u marsiinaa. Wax bannaan maahan, wax loo baahan yahay maahan, waa wax lagu qurux badan yahay in la iska dhaafaa la rabaa. Ummadda sida caamka ah inta waddooyinka looga soo aruursho, xorriyadda laga qaado, la duubaayo. Waa mahadsantihiin. Gabagabadii waxaan idin rajaynayaa reer Kaaraan inaad bisha Ramadaan ku soontaan si sidan ka wanaagsan insha Allahu tacaala. Ilmahaas iyo khawaarijtuba iyo burcaddaba qof kasta oo Soomaaliya dhibana u ah. Qofka cunuga ciyaal weeraga markuu soo baxo, ama gaangiska ama burcadda ama khawaarijka, qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeeda ayaa dhibana ka ah. Ma dhahaayo waa walaasha, ma dhahaayo waa abtiga, ma dhahaayo waa eedada. Ninka tuugaa markuu soo baxo, kii ka soo horbaxu dhacaa, macnaha abti iyo adeer midna uma yaq socdo. Sidoo kale midka weerada ah qofka ka soo horbaxuu dila, waa abti iyo waa adeer iyo hebel, Cali iyo Cabdi iyo Faado midna uma socdo. Midka khawaarijka waa la mid. Dadkaas ummadda Soomaaliyeed oo dhan aa dhibana ka ah. Dhammaan dadka reer Muqdisho kee yaqaaniinba ha soo ribood gareeyaan, ha sheegaano waxa laga qabto, ha sheegaan, maxkamadda ha la tagaan, hana garab siiyaan. Waa mahadsantihiin. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa haddaan isgarabsanno inaan ka gudubno caqabadahaas. Waana mahadsantihiin.